Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobollada Jubbooyinka oo war-saxaafadeed uu ka soo baxay munaasabad lagu weyneynayey maalinta naasnuujinta oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo munaasabad loogu qabtay magaalada Boorama, iyo wararkii Bariga Dhexe iyo kuwii Biritan. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaa la diyaara wariyahayaga Cawil Cagaare.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaadhnay xilligan idiin soo gudbin jirnay wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay, oo maanta si toosa inooga imaanayo stuudiyaha Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan berigiisa Damaam. Warkana waxaa u diyaara maanta anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac, Cawil Cagaare. Wararkeena maantana waxaa ugu dooroon shir socday muddo 3 casho ah oo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo. Warkaasna isagoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdiqaadir Jiijiile.
Kulan socday 3 maalin oo xiriir ah, islamarkaasina ay ku yeelanayeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, geedka weyn ee Cambaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maanta kusoo gabagaboobay is-afgarad. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa siyaasiyiin uu ka mid yahay Maxamuud Sidaadan oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkii lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa guddoomiyihii hore ee culimudiinka Ahlusunna Waljamaaca Maxamed Owlibaax iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdikaliil. Waxaana kulankani shirgadaadinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo maalmihii ugu dambeeyeyba dadaal ugu jiray siduu isugu keeni lahaa madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta hadda ka muuqda madasha uu kulanka ka socday. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Maxamed Cabdikaliil iyo Maxamuud Sidaadan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inuu soo gabagaboobay is-afgaradkii ka dhexeeyey siyaasiyiintan iyo maamulka Jubbaland.
Hirgelinta maamul goboleedka Jubbaland, aniga waxaad ugu taqaanaan afkaartii maamulkii lixda gobol oo aan muddo dheer dhismihiisa aan wadnay. Maanta laga bilaabo arrintaasu waxaan kala mid ahay bulshada lixda gobol degan. Xilligii ayada ay go'aansato inay dib u midowdo ama ayada ay go'aansato, siday haddaba go'aanku yahay, in laba dowlad goboleed ay ahaato, waxaan maanta ka mid ahay sistamka maamul goboleedka Jubbaland.
Waa maalin aad iyo aad loo dhihi karo taariikhaha Jubbaland taariikhda ugu weyneyd ama ugu fiicnayd bay maraysaa, maxaa yeelay Jubbaland oo isku aragti noqotay oo aan kala aragti duwanayn oo hal meel ka soo wada jeesatay. Waxaa la dhihi karaa arrintaas ayada ah wixii cadowgeeda ahaa na wuu ka naxahayaa, Jubbaland xabiibkeedana wuu ku farxayaa maanta.
Markaa laba farxadood, mid waa Jubbaland oo maanta barnaamij midnimadeedii iyo howlgalkeedii iyo qaabkaas hadda ku bilaabatay oo maanta ayna jirin cadow khaariji ama wax daakhilkeeda ka jira, iyo midda labaad oo siyaasiyiintii iyo hogaamadii iyo dadkii tabashada ku jiray oo waxa laga wada hadlay ay noqotay war maxaa dan inoo ah isku fikir laga wada noqo. Waxaan is leeyahay labadaasi waa arrin guul iyo horumar. Waxaa ku xigaa waxa weeye laba xaalo oo aan la nimaadno: cadowga Shabaab oo dhulka inta ka dhiman aan ka xoreyno, iyo maamul xumada iyo musuqmaasuq oo la dagaalamo. Maamul xumada iyo musuqmaasuq oo labadaan la dagaalamo. Haddaan intaa helno, waxaan isleeyahay guul baan gaarayna. Hadday Jubbaland guulaysatana, waa guul Soomaaliyu soo hoyatay.
Kulankii socday saddexdii maalin ee ugu dambeysay, islamarkaasina ka socday degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid kusoo dhammaaday is-afgarad, lamana garanayo waxyaabaha xigi doona heshiiskan la wada gaaray. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo.
Maamulka gobolka Bay ayaa ka qayb qaatay xuska naasnuujinta. Warkaasna waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Abshir Mandela.
Munaasabadan oo ahayd mid markaasi lagu xuseeyey maalinta naasnuujinta adduunka oo ka dhacday xaafadda Buulijadiid ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Kulankan oo ahaa mid markaasi hooyooyinka looga wacyigelinayey in carruurtooda siiyaan naaska xilliga uu cunuga dhasho ilaa 2 jirka. Ugu horeyn Kulanka ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro ka socotay ururka Aydo oo kulankan soo qabanqaabisay.
Dhawaada eedeedan mahadsantiin sida sharafta leh saxanin kula qeyb galeen barnaamijkan. Mayba mahadnagay maamulka gobolka iyo degmada sida sharafta leh hanin ku ajiibeen, sida maamulka xaafado eedeedan mahadsantiin. Sidaas ogtiin waliba eedeedan ka fadhiya qiimo weyn ka fadhiya naasnuujinta. Markii la fiiri dhana kasta laku fiiri, waliba wal eed iyo eed qaalin away awlaada ini madii dhaladaayaan ilaa lamasan ku diraan naaska la waa fikrad eed saliiman away oona Ilaahay kitaabkiiba laka sheegay. Markan wal oo hata dadkii oo walaalka haayay oo Maryam fikrada kuduun kala magaba eedan mahadsantiin.
Mayna isku weernay hooyada unugsha si aan xanaanayaas sida Ilaahay qur-aan shay baka sheegaha. Ilaahay may erayha xawlayni kaamilayni liman araada an yutima ridaaca. Unagun lama sana kaamila intii naaska hooyada la siiy, taasay waajib un la saaro. Ilaahay qur-aan shay dhag sheegahay, wal Ilaahay qur-aan shay dhag sheegayna waajib Ilaahay sheegahay. Awlaada masaasada la siiyo maqayle dhowr cuduro ku qaadaan, qanjircudmo ku bixiyaayan, nunuuga sayta carabka ku dhuuriyaayan, walaas dhan meefayle infection ku qaadayan. Ilaa 6 bilood naaska si rasmi ah laysiiya. 6 bilood walaa ku damboy mayliin bilaabay cuntooyinka fudud.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Baay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yunis Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ee dhanka gargaarka Cumar Madmad.
Salaankubaada geedka walintanis koyna nuujinta adduunka bali todobaad toddobadii bali sideedad 2015 ani oo sadiyeeda eta oo naas nuujinta eta oo waa adduunka qoraalada iyona waliba waa sidii liin aragayba ini oo liin qaadado horta nan faydat an kala waliba hadal weyn masinka taraw xafladana siin furnay furinta way nii sheegane ani oo waliba qiimo weyn eedan lata naas nuujinta hadii ay qiiman lahayn maha qorofan maalmaha husafan wala liin husahayo liin qorahayo wal qiimiyo eedan lata.
Horta sidiisaba waa Ilaahay isha nii waajibiyey oo dadka dhan ka wada dhalin ha ku wada koreen. Waa adduunyada nii waajibka Ilaahay nii waajibiyey. Horta Ilaahay aayadiisa ka sheegay lamasin hooyada ini iyo nuujid unug ii dhali yaa Ilaahay waajibi. Walaa Ilaahay isu waajibiyna lankii kubarma siin baaragteen unugii aadis liin nuujini ii kan la nuujiyi noo isha liin kan oo liin nuujina 5 sana fadhama ku kaaw aadi aw kulay dhibay mayman dahay rafaaday walaay oo kharasha ka baha oo la koobo korame. Kan la nuujina dibilood markii derow dareere, hal san markii derow aadisa la hadale aw iya la hadale roore, lama san markii derow lanku maamula ahaade. Horta walaa Ilaahay isuni waajibi lan kasta ee horta inuu isgaado sida Ilaahay isuni waajib an gaado yaa horta ini sheegana marka hore xafladda saasa ka saabsantaa dad adduunya mini waajibina.
Hase yeeshee munaasabadda naasnuujinta ayaa sanad kasta ka dhacda adduunyada oo dhan, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Cabshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Beel ka mid a beelaha dega Dhuusamareeb ayaa kasoo horjeestay qoraal ay sheegeen in ay qoreen dad sheegtay inay matalayaan beeshaas. Warkaasna waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Faarax.
Beel ka mid a beelaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud oo maanta kulan ku yeeshay hoyga horumarinta nabadda ee Towfiiq ayaa kulankaasi waxa ay uga hadleen hadal ay sheegeen in dhowaan dad sheegtay beesha ay qoreen warqad aysan ku qanacsanayn, ayna kasoo horjeedaan warqadaasi iyo dadkii qoray intaba, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka matalaya beesha kulankan maanta yeelatay.
Waxaan markaa ayaan u gudbayaa warqaddii shalay ay soo qortay, afartii bisha ay soo qoreen saddexda oday. Ma nagu matelaan, aadaan uga xumaanay. Bulshada iyo ururka oo halkan fadhiya aad bay uga xumaatay.
Warqadda la sheegay oo dadka halkaa fadhiya oo magacaa sheeganaya warka cilmiga, warqadaas la soo qoray oo dad ku soo qoray nooma cunanto, mana noo ahan, mana noo ahan. Waa ka tiro badanay, waa ka awood badanay.
Ayagana iimaanka Allaha geliyo.
Wixii maamulka aan u dhisannay wanaaggii sharaftii waxaa soo haray warqaddan la sheegay. Warqaddan rag baa soo qoray, waa xumaayeen iyo waa sama midna dhihi maayo. Beesha Yabararka uma tashan, loomana keenin, loogumana yeelin, kamana war hayso, lagumana matelo wax fool xun. Beesha Yabararka wax wanaagsan lagu matelaa. Intaa kadib annaga nama qusayso warqadaasu, ninkii soo qortay qusaysaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna meesha ka hadlay qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay munaasabadani maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waraaqda la keenay oo kasoo horjeednaa, mana la matalaan dadka keenay iyo dadka soo qoray intaba nama matalaan, mana la matali doonaan.
Waxaan ka soo horjeedaa oo aan rabnaa inaan halkan ka caddayno haddaan nahay gabdhaha beesha meesha isugu timid oo Yabararkace, waxaan ka soo horjeednaa hadalladii ka soo yeeray odayaal dhaqameedka.
Annagoo ah beeshii Wararkace, gabdhaha ka socda, waraaqda qoraalka ee ka soo yeertay shakhsiyaadka danaha gaarkaa annaga nama matalaan, namana matali doonaan haddaan nahay beeshii Wararkace.
Wixii intaa ka dambeeyey ayaa beesha kulanka qaadatay maanta waxa ay socdaal ku gaareen xarunta degmada Dhuusamareeb, iyagoona u sheegay maamulka inay ka xun yihiin warqadii dhowaan dadka sheegtay in ay matalayaan ay qoreen. Ugu dambeyn ayaa beesha gaartay xarunta degmada waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo madaxa maaliyadda maamulka gobolada dhexe.
Aad ayaan inii soo dhaweynaa ka maamul ahaan codsigii aad noola imaateen oo ballaaraay oo muhiimka lahay, afkaartaas muhiimka. Waxaan leenahay Allah inka amaalmariyo, aadaan inka mahad celaynaa. Waxaan inii sheegaynaa dowlad goboleedka gobollada dhexe oo aan mas'uul uga nahay degmada magaala madaxda Dhuusamareeb, qof walba oo dembi la yimaada dembigu asaga ayuu ku gaar yahay.
Beesha maanta meeshaa noogu timid, wixii wanaagsanaayeed noola timaadeen oo ahay raalligelinta maamulka, waxyaabihii soo gaaray waa idinka guddoonnay ka maamul ahaan, waana idinka qaadannay. Aad iyo aad ayaadna u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan. Sida guddoomiyuhu sheegayna, qofkii shacabka Dhuusamareeb ku dhaqan oo annaga ka maamul ahaan dowlad goboleedka gobollada dhexe aan u matalayna caasimaddan Dhuusamareeb ee gobollada dhexe, waxaan idiin sheegaynaa dhammaan shacabku inuu yahay mid siman.
Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay oo maanta si toosa inooga imaanaya stuudiyaha Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan berigiisa Damaam. Iminkana kusoo dhawaada warar dheeraada oo na soo gaadhay.
Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Maxadka Xaaji Ciga Guuleedna waxa ay maanta munaasabad ballaadhan ugu qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal arday ka baxday oo dhammaysatay 30-ka Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale munaasabadani oo ahayd sanad dugsiyeedkii maxadkaasi oo ay shahaadooyin ku guddoonsiinayeen ardayda kala duwan ee wax ka barata maxadkaasi. Munaasabadan ballaadhan oo lagu qabtay Masjid Ramadaan ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkani, Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi Cilmi, oo ka waramay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo sidoo kale ardayda wax ka barata maxadkani.
Haddii la wada shaqayn waayo oo macallinka iyo waalidku wada shaqayn waayaan, gaab bannaan baa meeshaa soo baxaya. Marka waxa laga yaabaa halkii ardayga loogu talagalay waalidka macallinka hadday wada shaqayn waayaan, waxa laga yaabaa nusqaan inay yimaadaan. Laakiinse haddii macallinka iyo waalidku wada shaqeeyaan, waxa laga yaabaa muro badan inuu soo baxo. Qolada ma fadhida waa qoladii dhammaysay, waa qoladii afraad ee madrasada ka baxda ee ka dhammaysay ka aflaxda. Iyagana waanu ducaynaynaa. Waalidiintuna waxaan leenahay dee carruurtaasi annagu mas-uuliyaddeedii halkaasaan soo gaadhsiinay, idinkuna waa inaad moogtahay dee intaa iyo ka badan ba idinkaa ku leh, waa inala sii socdaa ilmaha la sii daynin ka dhameey waa inu macallin ag fadhiyaa.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah ardayda wax ka barata maxadkaasi oo halkaasi ku soo bandhigay qur-aanka iyo guud ahaanba culumta kala duwan ee ay ka bartaan maxadkaasi.
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي سي كسرة سي يا سي أي سجنا أي يا سي دودان يا سيد.
لله الذي أحيانا بعدما
Waalidiintii ka soo qayb gashay iyo qaar ka mida marti sharafta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay guud ahaanba u mahad celiyeen maxadka Xaaji Ciga Guuleed oo isagu ah mid wax weyn kusoo kordhiyey magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland.
Anuu xagga cilmiga ka hadli maayo. Macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay u gargaaro, Ilaahay ka gargaaro. Kuwaana Ilaahay waxa noo baro, akhlaaqdana Ilaahay ha noogu hagaajiyo. Waxba hagaajin karmayna, Ilaahay noo hagaajiyo. Ilaahay dhammaanteen ha ila wada hagaajiyo. Ilaahay noo wada gargaaro.
Madrasada carruurtaa lala ogaado malaha dadka waa badiyey. Waxaana leeyahay marka macallinka iyo ay isku xidhnaadaan waalidku unbuu ilmu wax baran karaa. Haddayna mar macallinka iyo waalidku isku xidhnayn, waxba ma baran karo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay maamulaha guud ee maxadkaasi, garyaqaan Sheekh Shucayb Ciise Cilmi, waxaana uu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkani iyo sidoo kale himilooyinka uu hiigsanayo, isagoona la dardaarmay guud ahaanba ardayda, macalimiinta iyo waalidiinta dhashay ardayda.
Ka furani ee aad arkaysaan magaciisa uu yahay Xaaji Cige Guuleed, macaahidda tayada badan ee ka howlgala gobolka Awdal. Run ahaantiina waxaan rabaa saddex qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, qodobka koowaad waa waalidiinta, qodobka labaadna waa ardayda iyo macalimiinta isu duuban, qodobka saddexaadna oo aada runtii aan leeyahay waa dadkii dhisay waqfigan macadka una bixiyey waalidkoodii Xaaji Cige Guuleed. Qodobka hore aan ku horeeyay ee waxa waalidiinta, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin barakeeyo awlaadda aad keenteen, aad waxbaraysaan, kuwo khayr badan oo waddanka iyo dadka iyo diinta anfaca Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay waqtigan maanta la joogo awlaadda gacanta in lagu hayo oo mar walba la daba taagnaado. Waad arkaysaan siday qur-aanka u akrinayaan. Waalidiinta waxaan leeyahay intaa jaa-isooyinka qaatay iyo inta sugaysaba Allaha barakeeyo laba dhinacba. Macallimiinta waxaa looga baahan yahay inuu noqdo macallinku macallin tababar qaba oo wax bixin kara. Ardaygii la uleyn jiray ee loo hanjabi jiray ee la dili jiray waa laga baxay. Macadka Xaaji Cige Guuleed oo ay dhiseen dhammaan ka qayb galsho galeen reeciga Guuleed, waxaan leeyahay awalan jazaakum Allahu khayran. Aniga intaasunbaa runtii naga mudan. Intaa aad dhisteen eed u jeedaan, aad arkaysaan, eed mar walba aragteen, Ilaahay idinka barakeeyo. Macadku wuxuu ka howlgalaa runtii oo uu hayaa arday badan oo 300 oo arday suu macalinku soo sheegay, arday 30 arday ogoonaa ku jirta. Waxa u baahan yahay waad ogtihidiin, waxaad qabateenna waan idinku mahad celinaynaa. Dhammaantiinba waxaad qabateen waan idinku mahad celinayna. Waxaan leenahay halka kasii socda, waantay inta ka dhimanna waxaan rajaynayaa inaad dhammaystiri doontaan. Aniguna waxaan leeyahay anigoo mas-uulkii sare ah macadka guud ahaan aad baan idinku hambalyeynayaa.
Isku soo wada duubo, maxadka Xaaji Ciga Guuleed oo ka mida maxadada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu waxweyn ka bedelay muddadii gaabnida uu jiray oo ah sanad iyo badha, waxaana uu maxadkani leeyahay himilooyin fogow rabo inuu waxbarashada uu kor ugu qaado, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana maxadkani dhisay qoyska reer Xaaji Ciga Guuleed oo ugu tabarucay aabbahood Xaaji Ciga Guuleed, iyagoona raba in Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta kor loogu qaado. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Borama.
Kulankani ayaa ahaa mid loogu baroordeeqayay dadkii dhowaan ay ciidamada AMISOM ku laayeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin iyo culimaaudiin. Intii kulanku uu socday ayaa laga soo jeediyey hadallo ku aadan in ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Uganda ee ku sugan magaalada Marka, ay dhibaato xoogan ku hayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Marka.
Waxaan u malaynayaa dad ka soo qayb galay dhammaantood inay yihiin dad qiiraysan oo qadiyad wadaninimo, Soomaalinimo ku jirto inaad tihiin. Waan idinku ammaanayaa, waan idinku hambalyaynayaa. Runtii magaalada Marka wax ka dhacay waa xasuuq, cidna hadal ugama baahna, waa la wada ogyahay. Laakiin waxaa la la'yahay markii Maraykanka ama dowladaha Yurubka hal qof laga xiro, la dila ma aya, dhammaantood waa wada qaylinaya, hay-adihii xuquuqul insaanka dhihin wax kasta waa hadlaya. Alaa kulli xaal, ma naqaan anaga dadkeena waxay yihiin iyo waxay ka samaysiin iyo waxa loo maaragtay loogu guban waaye.
Asalaamu calaykum. Tan kale, meeshan waxaan u imaanay, waa la sheegay, baroordiiqa u imaanay. Baday walaalihii waa hadleen, gacdaan waa laga hadlay. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlay keliya dadka waxaas geysteen in sharciga la keeno. Waxaan u baahannahay sharciga in lasoo saaro oo lagu qaado.
Guddiyaa loo doortay, waxaa loo doortay ma dadkan waxaa loo geystay bareer, waa dadka bareerka u geystay, waa la yaqaan, ofishaal ahaado, wax doonto ahaado. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabtaan ee keenaan maxkamadda saaraan. AMISOM hadday tahay, haddii Soomaali ku jirto, adduun weynahan waxaan ka codsanaynaa sharciga dadka lasoo saaray oo argaxisadoo kale ay ka mid tahay.
Tacsiyadan lagu baroor diiqayo dadkii dhibaatada ba'an loogu geystay ee runtii aan loo kala aaba yeelin, waa yeel, dhalinyaro, haween iyo caruur, annagoo aada ooga xun kasoo qaybgalkiina baroordiiqan oo aan filayo inay u noqon doonto fariin loo dirayo guud ahaan xoogaga arrimaha nabadgelyada Soomaaliya loogu igmaday inay ka howlgalaan ee AMISOM iyo dowladda dhexe hay-adaheeda dastuuriga ee uu madax ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, ayaa marar badan waxaa cabasho kala duwan ka muujiyey dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi, kuwaasi oo ka cabanaya tacadiyo kala duwan oo iskugu jira dil, kufsi iyo dhac inay u geystaan qaar ka mid a ciidamadaasi. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxay noogu soo dhammaaday wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay oo maanta si toosa inooga imaanaya stuudiyaha Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan berigiisa Damaam. Waxaan idiin daadihinayay aniga oo ah Cawil Cismaan Jaamac Cawil Cagaare. Aniga iyo bahda igala qayb gashayba waxaan idinkaga tegaynaa intaynu wararkan war lamid aynu ku kulmayno, sidaa iyo kulanti dambe.